Xasan Cali Kheyre oo doonaya in uu u muujiyo beesha caalamka in dowladda federaalka ay weli gacanta ku hayso dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka codsaday in shirkoodii joogtada ahaa markaan lagu qabto magaalada Baydhabo. Shirka oo ay soo xaadireen qaar ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Qoraal caawa ka soo baxay shirkii beesha caalamka ay Kheyre kula yeelatay magaalada Baydhabo ayaa loogu sheegay Kheyre in howlaha horyaala dowladda federaalka aysan marnabo meel mari karin ilamaa dowladda federaalka ay la heshiiso hoggaanka dowlad goboleedyada oo dhan. Safiirka u fadhiya dowladda Ingiriiska dalka Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay Kheyre in riwaayadaha ay dowladda federaalka matalaysa aynan meel dheer gaaraynin ilamaa si dhaba loo wajaha xaaladda siyaasadeed ee kasii daraysa ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada oo aan ilaa ay hadda wax laga qabtay aysan jirin. Xasan Cali Kheyre ayaa ku fashilmay qorshihii ahaa in uu ka dhigay labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland in aanan loo baahnayn mar haddii uu haystay labada kale. Laakiin kulankii maanta ayaa si toos ah loogu sheegay in dowladda federaalka aynan meel u dhaqaaqi karin haddii aysan helin taageerada iyo kalsoonida labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sii laba jibaaraya marba marka ka dambeysa go'doonka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyagoona dhammaan xiray waddooyinka waaweyn ee soo gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi. Arrintan ayaa waxa ay saameyn dhanka bini'aadanimada ah ku yeelatay shacabka ku nool guud ahaan degmadaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in ganacsatada iyo gaadiidleyda ay ugu digeen in ay shixnado geeyaan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay weli aad uga xoogan yihiin ururka Al-Shabaab oo dagaalo kula jira ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya ololaha doorashada maamulka Galmudug oo siyaasiyiin dhowr ah ay haatan sii caddeeyeen mowqifkooda musharaxnimada, taasi oo muujinaysa hardan adag oo dhex mari doona musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, weji cusubna u yeeli doonta siyaasadda maamulkaasi. Shabakadda Somali Election oo ah shabakad ka faaloota arrimaha doorashooyinka ayaa bilowday codeynta shacab oo ah hab online musharaxiinta ay dooran lahaayeen hoggaanka Galmudug. Habka online-ka ah ee shabakadda Somali Election waxa ay ugu gol leedahay in ay ku ogaato rabitaanka shacabka reer Galmudug iyo qofka ay jeclaan lahaayeen inay u doortaan madaxweynaha matala iyaga kana shaqeeya danahooda, si looga fogaado musuqmaasuq iyo in musharax aysan raalli ka ahayn loo dooro. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa magaalada Ismiir ee dalka Turkiga kula kulmay dhiggiisa dalkaasi, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimaha ganacsiga iyo mashaariicda horumarineed ee uu Turkiga ka fuliyey Soomaaliya. Labada wasiir ayaa isla soo qaaday muhiimadda hirgelinta heshiisyadii labada dal ay horey u wada galeen, heshiisyadaasi oo labada dal muhiimad gaara u leh iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha ku saabsan horumarinta maalgashiga. Safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, ayaa sheegay in booqashada wasiirka ganacsiga ee Turkiga uu guul weyn ka gaaray, isagoona sheegay in xubnihii uu kula kulmay Ismiir ay ka mid ahayd hay'adda DEG oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka ganacsiga ayaa magaalada Ismiir ku tagay casuumaad uu ka helay dhiggiisa Turkiga, halkaasi oo lagu qabtay bandhigga ganacsiga 88aad, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dal oo lagu casuumay. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaaga asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.